Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan qaadan doonaa, walaalayaal, waxyaalaha qofka bini aadanka arsaaqda u fududeeya ama arsaaqda in loo barakeeyo sabab u noqon karo. In badan waxaan ka sheeganaa baahida iyo faqri ayaa laga sheegtaa inta badan. Waxyaala waxaa jira Ilaahay haddana oo noo jideeyey oo Ilaahay Qur-aankiisa oo noogu sheegay, qofka hadduu ku dhaqmo oo Ilaahay u fududeynayo arsaaqda, Ilaahay si fudud uu ku helayo ama arsaaqda Ilaahay u barakeynayo, uu noqonayo qof taajira hodan ah. Waxaad ogaataa marka koowaad horta naf walba nool waxaa arsaaqo Ilaahay arsaaqo. Ilaahayna ayaana ballan qaaday naf walba in arsaaqda la siiyo. Ilaahay Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha." Naf walba nool oo tukubto dhulka dushiisa Ilaahay arsaaqdeeda haayo, ama ha ahaato bini aadam ama xayawaan kale ha ahaado, Ilaahay arsaaqo oo quudiya, asagaana ballan qaaday. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Jibriil ayaa ii warramay oo ii sheegay nafna inaysan geeriyooneynin ilaa ajasheeda iyo risqigeeda ay ka dhammaystirato, ilaa waqtigeeda uu galo, ajasheeda ay dhammaystirato, ay dhammaysato, ama ilaa arsaaqda Ilaahay u qoray ay dhammaysato, inaysan geeriyooneynin baa Jibriil ii warramay ii sheegay. Saas ay tahay, Ilaahay asagoo naf walba uu quudinayo oo ballan uu qaaday, haddana waxyaalo waxaa jira oo kuu fududeynayo risqiga si fudud inaad ku hesho ama si fudud inuu kugu soo galo ama Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Ilaahayna Qur-aanka uu ku tilmaamay. Marka waxyaalaha risqiga kuu fududeyn karo ama in laguu barakeeyo sabab u noqon karo ama in si fudud aad ku hesho sabab u noqon karo waxaa ka mid ah, marka koowaad, waxaa ka mid ah, midda ugu horeysa waxay tahay taqwa Allah, waa Alla ka cabsiga wey. Ilaahay inaad ka cabsato. Alla ka cabsigana wuxuu yahay markii laisku soo aruuray ama lasoo koobo, waxyaalaha Ilaahay ku far inaad la timaado, waxyaalaha Ilaahay kaa reeban aad iska fogeyso, aad iska ilaaliso. Haddii Alla ka cabsi lagaa helo, Ilaahay wuxuu kugu arsaaqaya meel fudud ay kugu arsaaqaya ama arsaaqda laguu fududeynaya. Ilaahay baa Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqo, Ilaahay wuxuu u sameyn doonaa makhraj oo meel uu kaga bax fakriga iyo dhibaatada iyo murugada, meel uu kaga bax ayuu u sameyn doonaa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan filinayn waa laga arsaaqi doonaa. Meel uusan islahayn meeshan arsaaq kaasoo gelaysa ama wax baad ka heli doontaa ama Ilaahay kugu arsaaqi doonaa uusan ka filinayn baa Ilaahay uu ka arsaaqi doonaa, ugu fududeyn doonaa. Marka midka kood waxay tahay taqwa Allah wey, Alla ka cabsiga wey. Ilaahay mar walba aad ka cabsanayso waa mar walba Ilaahay risqigaa uu kuu fududeynayo oo meel fudud uu kugu siinayo wey. Waana sababta koowaad Ilaahay qofka arsaaqda ugu fududeey wey ama Ilaahay ugu barakeey wey. Sababta labaadna ama sheyga labaadna Ilaahay uu kugu fududeyn kara risqiga wuxuu yahay istikfaarta wey, dembi dhaafka iyo toobadkeenka. Bini aadan ayaa tahay, dembi ayaa kaa dhici karo, khalad ayaa sameyn kartaa. Mar walba khalad aad samaysa, dembi uu kaa dhaco, Ilaahay inaad u toobadkeento, usoo noqotid. Mar walba istikfaarta aad badasayd waa mar walba Ilaahay arsaaqda uu kuu fududeynaya wey. Ilahay Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." War Ilaahay u toobadkeen oo dembi dhaaf weydiista, Ilahay dembiguu dhaafa. Isla aayaddaas Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Wayumdidukum biamwaali wa baniin." Haddaad Ilaahay u toobad keentaan oo istikfaar aad weydiisataan, Ilaahay wuxuu idin kordhinayaa xoolihii, caruur baa laydin siinayaa. Haddaad faqri ka sheeganaysin, faqri waa lagaa saaraya, xoolo waa lagu sahlaya. Haddaad caruur la-aan aad ka sheeganaysin, Ilahay caruur uu kuu sakhiraya, kuu fududeynaya. Marka asbaabta labaad laga helo ama risqi Ilahay kugu fududeyna waxay tahay waa istikfaarta wey, waa dembi dhaafka wey. Mar walba khalad kaa dha, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, waa mar walba arsaaq laguu fududeynaya wey. Asbaabta saddexaadna lagu helo Ilaahay risqigiisa ama Ilaahay uu kugu barakeyna waxay tahay waa shukri wey, inaad shukrisid, Ilahay aad ku shukrisid wey. Ilaahay baa kuu nimceeyey, nicmada Ilaahay ku siiye aad haysato waa inaad ku shukrisaa. Ilaahay markaad ku shukrisid wuxuu kuu kordhinaya, wax kale uu kuu kordhinaya. Ilahay Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "La in shakartum la asiidanakum." Haddaad shukrisaan oo shukri aad la imaataan, waa laydin kordhinaya. Marka waxa aad haysatad hadduu yaryahay xataa, haddaad shukri la imaato, waa lagu kordhinaya oo waa lagu ziyaadinaya. Risqiga Ilaahay kuu sakhiray uu ku siiya hadduu yar yahay, inta aad haysatid Ilaahay kaga shukri, Ilaahay wuu kuu kordhinaya, si fudud ayaa lagugu kordhinaya, laguu ziyaadinaya. Marka asbaab saddexaad waa risqiga lagu helo waxay tahay shukriga Ilahay inaad ku shukrisid wey. Sababka saddexaadna lagu helo Ilahay arsaaqda waxay tahay ama ay kuu fududaynayso waa tawakulka, waa tala saarashada wey. Ilaahay inaad tala saaratid oo wax walba uu kuu qoro inaysan ku seegayni wey. Tala saarashada markii lagu leeyahayna ma ahan inaad iska seexatid maan, waa inaad asbaab la timaadaa. Asbaabta markaad la timaado Ilaahay risqigaad ku heli karto, kadibna aad Ilaahay tala saaratid wey. Ilahay Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Ilaahay qofkii tala saarto wuu ku filan yahay, asigaa kaafigiisa ku filan wey, qof kale uma baahanay wey. Soo kale Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay.
Ilaahay haddaad tala saaran laheedeen, si dhab ah aad u tala saaran laheedeen, wuxuu idin quudinaya sidii shimbiraha uu u quudiyo oo kale wey. Ilaahay shimbiraha asigaa quudiyo. Shimbiraha waa taqaanaan, waa noolo iska daciif ah wey, awood aanan lahayn, xoog badan aanan lahayn wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu leeyahay, haddaad Ilaahay si dhab u tala saarataan, wuxuu idin quudinaya shii shimbiraha uu quudiyo oo kale idin quudinaya wey, oo arsaaqdiina idin fududaynaya. Shimbiraha subaxdii waxay soo kacaan ayagoo baglaaran oo gaajo hayso, waa iska duulaan, hortooday usii cararaan, hortooday u duulaan. Habeenkiina waxay soo noqdaan ayagoo dhergan ayay soo noqdaan. Bal iska dhaaf, ayaga intay soo dhergaan bay caruurtooda wax u keenaan. Keliya shimbirahaas waxay tala saarteen Ilaahay ay tala saarteen, Ilaahay ay quudin weyn, iska duulaan wey. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, haddaad si dhab Ilaahay u tala saarataan, sidii shimbiraha oo kale idin quudanaya wey. Marka sababka afraad lagu heli karo waxay tahay waa tawakul, Ilahay inaad tala saaratid wey. Sababka shanaad oo Ilaahay arsaaqdiisa kuu fududeynaya ama si fudud aad ku heli karto wuxuu yahay waa qaraabada inaad xariiriso wey. Qaraabadaad inaad xariiriso, aad ka warqabtid wey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii jecel ama ay farax gelinayso in arsaaqa loo ballaaray, loo waasiciyo, ama laga dhigo qof hodan ah, qof taajir ah laga dhigo doonayo, haddana sidoo kale cumrigiisana loo daayo, cumro dheer lasiiyo, qofkii doonayo qaraabadiisa xariiriyo. Waa laba shay aada u qiimo badan waay oo lagu helo qaraabo xariiriska. Haddaad faqri iyo baaha aad ka sheeganaysa, qaraabada xariiri, Ilaahay arsaaqda uu ku ballaaranaya, uu ku waasicinaya. Marka sababka shanaad oo Ilaahay arsaaqda uu kugu waasicinaya, uu kugu ballaaranaya waxay tahay waa silatu raxm, waa qaraabadaad inaad xariiriso wey. Sababka lixaadna arsaaqa lagugu waasicin karo wuxuu yahay alinfaaqu fii sabiili illah, Ilaahay dartiis inaad wax ku quudisid wey, Ilaahay dartiis inaad wax u bixisid wey. Inta yar Ilaahay ku sii sadaqayso, Ilaahay dartiis u bixi. Ilaahay dartiis markaad u bixiso, wuxuu ku siin doonaa bedel khayr qabo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Waxaad bixisaan, wuxuu rabo ha ahaado, waxaad Ilaahay dartiis u bixisaan oo wanaag ah, Ilaahay wuxuu idin siinayaa bedel khayr qabo, midka khayr badan, midka khayr badan ayaa lagu siinaya. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay, subax walba addoommada ay waa bariistaan, Ilaahay wuxuu soo dejiyaa laba malag ayuu soo dejiyaa. Labadaas malag midkood wuxuu leeyahay, wuxuu u duceynayaa qofkii Ilaahay dartiis wax ula bax maalinkaas, qofkii Ilaahay dartiis wax u sadaqeysto oo wax la baxo, masaakiin quudi ayuu u duceynaya. Wuxuu leeyahay, Ilaahay qofkii wax la baxana waxaad siisaa bedel khayr qabasi oo u kordhi oo nafaqay wey. Midkii kalena wuu xawaartamaya, wuxuu xawaaraya qofka bakhaylka aan wax la bixin, Ilaahay dartiis waxaan u sadaqaysan. Wuxuu leeyahay, Ilaahu qofkii wax aan la bixin oo ku dhegan, Ilaahu ka baabi'i wey, xoolaha Ilaahu ka qaad oo ka tirtir wey. Marka haddaad doonaysa Ilahay inuu kuu kordhiyo, wax la bax, wax sadaqeyso. Maalin walba haddaa wax sadaqaysatid, waa maalin walba malag uu kuu baryay, Ilahay wax uu kuu kordhinaya, arsaaqa lagu waasinaya, lagu ballaarinaya wey. Marka waxaan soo tilmaamay waa lix shay wey oo Ilaahay qofka arsaaqda uu kordhinayo. Haddaad doonaysa marka in arsaaqa lagu ballaariyo, lagu waasiciyo ama lagu barakeeyo ama Ilaahay meel fudud uu kugu arsaaq, haddaad doonaysa, lixda shay ku dadaal. Midda kood waxay tahay waa taqwa Allahi, waa Alla ka cabsi wey. Midda labaad waxay tahay waa istikfaarta wey, dembi dhaaf iyo Alla u noqoshada. Midda saddexaadna waxay tahay waa shukru lilah, Ilaahay in lagu shukriyo. Midda afaraad waxay tahay atawakul cala Allah, Ilahay inaad tala saaratid. Midda shanaadna waxay tahay qaraabadaad inaad xariiriso, aad ka warqabtid. Midda lixaadna waxay tahay alinfaaqu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa inaad wax ku nafaqeyso, aad ku baxsatid. Intaas haddaad la imaato, waxaad la imaatay asbaabta qofka risqiga loogu waaseeyo ama meel fud uu ka heli karo ama loogu barakeyn karo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.